Maalin wanaagsan, kulan wacan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo muuqaalkeena iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Kuna soo dhawaada barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo maalin weliba waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo weliba maalmaha kale ee munaasabadaha gaarka ah ay jiraan. Wardoon mar weliba waxaan idinku soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo markaasi dhacdooyinka ka taagan gobolada dalka iyo caasimadda intuba, amaba meelo kale oo dunida ah oo markaasi la xiriira Soomaalida meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Qodobada xiisaha badan ee maanta barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen oo warbixin guud looga dhageystay maamulka sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda oo warbixin ka siiyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale maanta xildhibaanadu waxay ka doodeen xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay dalka Talyaaniga, inkastoo weli aysan gaarin. Haddaba ujeedka safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kaleenta intuu barnaamijka Wardoon soconayo waxaan eegi doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulkaasi waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa qayb ka ahaa dadkii kusoo dhaweeyey garoonka magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo eegi doonaa guddi dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u xil saaray xalinta khilaafaadyo ka taagan Galgaduud. Guddiga oo dhowaan bixi doona ayaan markaasi oo ayaa warbaahinta ugu warbixiyey ujeedka safarka halka ay u aadi doonaan. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan dabcan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka Wardoon qadarka uu soconaya haddii Allah awoodala laga helo. Waxaa farsamaynaya saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdillah barnaamijka idinla socodsiinaya. Xagga kaamiradu waxaan kaga mahad celinaynaa Faarax Maxamed Aadan Faarax UK. U diyaar garooba barnaamijka Wardoon. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Isniina 19-ka bisha 11aad ee Novembar sanada 2018-ka. Kusoo dhawaada barnaamijka oo dhammaystiran. Waxaan ku hormaraynaa kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin guud ka dhageystay maamulka sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Warbixintu waxay la xiriirtay dib u yegleelidii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, horumaradii ay gaartay wakhtigii ay furneyd, caqabadaha haysta hadda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ardayda iminka dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ugu horreyntii guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warbixintaas guud xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhriyey. Waxa uuna xildhibaanadu ka codsaday in sanadkan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed miisaaniyadda loo kordhiyo, miisaaniyadda oo ah hadda 3 milyan.
Halkan waxaa waaye kuliyadda caafimaadka, waa naloo diiday inaan soo aragno. Kuliyaddii beeraha waa tanaha Afgooye, Afgooye u tagna, waa soo masawiro, waa sidaa. Kuliyaddii Lafoole, reer Lafoole waxaa malaya dad badana meesha ka fadhiya, marka way garan karaan muxuu ahaa xarunteeda, mataqaanaa minaaradii dhirirka badneed. Halkan waa xaruntii Gahayr, xaruntii weynada Gahayr. Markaa fiirisa waa kanaha. Halkaa waxay ahayd xaruntii dhexe ee macnaha Jaamacadda Ummadda laga maamulayay. Halkaa safkaa hore kuliyadda sharciga iyo dhaqaalaha iyo luqadaha, halkaa kuliyadda joolojiyada iyo kiimikada, halkaa kuliyadda injineeriyada ayaa ku tiila, halkaa kuliyadda xanaanada xoolaha. Marka 1, 2, 3, 4 saf ayaa ka dhisnaa. Waxaa kaloo gadaal naga jira meesha ku tiilay librariga qaranka, librariga ugu weyn Jaamacadda Ummadda. Waxaa kaloo ku yiilay madbacad weyn oo loo dhisay in buugaagta sayniska lagu turjumo, af Soomaaliya loo turjumo. Jaamacadda waxaa ku socda ayada nafteeda Soomaaliyeed ayaa ku socotay, oo qorshuhu wuxuu ahaa laga bilaabo 1992da kuliyadaha jaamacadda oo sayniska oo dhan inay ahaadaan, inay Soomaali ahaadaan oo luqadda ajnabiga laga reebo. Nasiib darro way hirgeli weyse. Dhulka jaamacadda Gahayr ay leedahay waa kaa, waa 1 kilomitir dhinac walba ah, dhinacana waa 870. Dhulka ayay Gahayr ku fadhidaa oo ah qaybtan waa qaybta daraasadda keliya. Dhinaca kale waxaa ku yaala dhulkan ka weyn oo waddada dhinaceeda kale ah, halkan waddada Afgooye maraysa meeshaan, dhulkaas oo hadda todoba waxaa ku yaala 7 bildhin oo 3 dabaqa ayaa ku yiilay. Dhul weynna waa leedaha oo ku furan ilaa kuliyadda culumta siyaasadda. Halkan.
Waxaa waaye meeshii la gelaya maalintii la furayey 85-tii ayaa la furay. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Siyaad Barre oo furay. Waa halkaa albaabka laga galo, sidaas u qurxooneed. Halkaana waa maamulka, meesha maamulka gadaalka arki doontaa. Waa tana maalintii la furayey 20-kii Oktoobar 1969-kii, 1985-tii. Markaa gudaha soo gasha, banaanka waad aragteen, gudaha markaa soo gasha saas u qurxooneed. Waa taasaa yani qofna aamini waaya meeshaana Soomaaliya aheeda say u qurxooneed. Dadkii ka soo baxay horteyda waxaa ka muuqda muxuu ahaa Professor Dalxa oo macallina ka ahay, ardana ka ahaa. Marka wuu xasuustaa dadkii mana. Marka maanta waa sidaas. Halkan waxaa waaye xaruntii, yani xaruntii dhexe. Guryihii meeshan waxaa laga kiciyey, AMISOM ayaa ka kacday. Halkaas saf ayaa ka haray guryihii oo dhan, wixii adana saddexda afarta oo saf ahaa halkaas safaa ka haray. Halkaa waxaa uga jeedaan guryo yaryar oo AMISOM ay dhistay. Guryaha yararka hadda waan ku shaqaynaa. Shan kuliyadood ayaa hadda ka howlgala oo ah kuliyadda beeraha, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda injineeriyadda, kuliyadda beeraha iyo kuliyadda sharciga, dhaqaalaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo injineeriyada. Shantaa kuliyadood ayaa ka howlgala. Arday aan keenayn 1500 oo arday ayaa subax alla u kalaada Gahayr. Marka ha ka naxinina inay buush tahay, annagu mataqaanaa geeda hoose xataa inaan ku barnaa diyaar una. Waa dhinaca kale bildinka, waa kana qaybtaanaa ka hartay. Marka hore dhinaca kalean ka aragnay, laakiin hadda waa kana dhinacan hoose maraan ka aragno, qaybtan ayaa ka hartay. Guryaha halkaa safa ayaa ka haray. Inta kale dhulkan hadda la degan yahay ood u jeedin lasoo gala dhulkii jaamacadda. Waa wadada Afgooye, waa kanaha xaruntii, waa kanaha. Halkan waxaa ujeedaa dhulkan dhul beero tijaabaha waa lagu tijaabiya beeraha iyo dhulkan dhan. Gadaal waxaa ka xiga dhul ay leedahay xanaanada xoolaha oo aan u samaynay inay ka samaystaan meelo yaroo hangara ah oo lo iyo ari iyo ay ugu xiran yihiin, si ayaguna ay u tijaabiyaan amba ugu bartaan, amba cudurraha lagu diro, amba ha la dhalrogo, amba ha la sameeyo muxuu ahaatoy cunno ay diyaariyeen la fiirinayo cunadaasu raashinka marka la siiyo xoolaha kala duwan say u naaxiyaan, miisaanka say u kortaan. Halkaa waa meesha waa ujeediin, waxaa dhulkaa waa dhulka jaamacadda. Halkaa waxaa arkaysa gadaalay jiraan gurigan waa guryihii macalimiinta, guryo macalimiina ku yiilay oo macalimiinta Soomaalida ay leedahay. Hal kamida waa laakiin intay wada jiraan waa arki doontiin. Jidkan waa jidka qaybiya safaaradda Maraykanka oo dhulkan iskale iyo annaga jidkana qaybiya waaye. Dhulkan aad arkaysiinoo jid ka baxsan yihiin waa dhul jaamacadda ummadda keeda, qaybta mataqaanaa Gahayr ee waxbaridda qaybta dhulkeeda weeye.
Xildhibaanada golaha shacabka warbixin guud ka siinayay kadib iyo geeleeladii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sida ay hadda u shaqaysay iyo maamul wanaagga intuba. Intaasi kadib qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey Professor markaasi Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, warbixinta markaasi wanaagsan ee ay la wadaageen oo golaha shacabka uu la wadaagay guddoomiyaha. Waxaa ka mid a xildhibaanadaas qaar ka mid a markaasi kuwa kusoo waxbartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Runtii waxaan halkaan mahadcelin iyo bogaadin aan uga soo jeedinayaa runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, raktarkeeda Professor Jimcaale iyo runtii ragga qiimaha leh ayagana macallimiinta ah ama maamulka maarata Jaamacadda Ummadda ka tirsan. Kolleyba waxa waaye laysa alkhabaru kalmucaayana ayay maaragtay xigmaddu ay tidhaahdaa, waxaad arkaysid iyo wax laguu sheega waa kala duwan yihiin. Burburkii waddanka iyo meeshii wax laga soo bilaabay iyo jaamacadda dadaalka hadda meesha ay wax marayaan, kolleyba waa mid naga mudan haddaan golihii shacbiga aan nahay inaan runtii dhiirigelin iyo bogaadin iyo mahadcelin aan u sii jeedino dadaalka. Waana ogeyn bilowgii markuu bilaabayay rectorka, runtii dowladdii xilligaas ee kumeelgaarka ahayd.
Isagoo sanadkii markaasi runtii wax isku duwaaya ayaan ogeyn, laakiin waxa uu ku guulaystay uu noo tilmaamay mudane guddoomiye jaamacaddii ee ugu horreysay ee Shabeelle soo celinteedii oo dowladaha hadda aan badnayn oo hadda Baxrayn inta aan ka xusuusta kaalin dhismaheedii ay ka qaadatay, laakiin walow hadda aanan maaragtay warbixintaas dheer ee runtii inta badan ay ku salaysnayd xaqiiqada waxyaabihii caqabad ahaa uu noo sheegay. Mar kale haddii aad nooga dhigaysid waa jeclaan lahayn, iyo haddii hadda aanan la heli karin, maxaa yeelay kuwa hortaagan caqabadaha ka hor yimid waxaa ku hor gudban golaha shacabka. Annaga haddaan wax ka qaban kari lahayn waxbay ahaan lahayd, laakiin xukuumaddii fulinta waa waxay iyada leedahay in dhismayaashii muhiimka ahaa ay maqan yihiin.
Waa kala xisaabtamaynaa insha Allah.
Hadduu Allah idmo. Marka wixii kala soo haray insha Allah waxaan rajaynaynaa in xiriiradii meeshii ay joogeen oo jaamacaddii hore inay aad moodid aad looga hooseeyo in kor loo sii qaado, oo halkii weli ma ayan baabi'in xiriiradii dowladdii hore ay samaysay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa keliya Professor Jaamac, Professorka Jimcaale, sida hadda simadba uu maaragtay u xusay, maaxa tacriib alidaari baa jiray oo jaamacadda Carabta oo lacagteedii ilaa ay hadda u hayso, dhowr jeerna wufuud ay soo dirtay, qof ay kala xaajoogtan ay garan la'dahay. Wasaaradda tacliinta hadda kolleyba waa rajaynaynaa wasiir Goodax inay sii tallaabsadaan. Shir muhiim ah oo ka dhacayaa jira oo Kuwait ee waxbarashada wax loogu qabanayo waa ka maqannahay. Waxaasoo dhan sida guddoomiyaha kolleyba uu sheegay, xukuumadda ayaan iska weydiin doonaa wax badan meelaha looga baahan yahay inaan ka muuqanno, oo badanaaba aanan annaga aan moodid inaan ka maqannahay ee kulligeen aan u wada orodno Yurub xaggeeda. Waxbarashadana lama yurubayn karo. Soomaaliya waa dal muslin ah, dal Afrikaan ah, jaamacadda dowla carabiyaana ka tirsannahay.
Waa mahadsantahay.
Xuquuqda aan ku leenahay in annaga taan aan ogaano, tan saaxiibadan aan ogaano waa loo baahan yahay.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Cumar.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii marka hore waxaan jeclahay inaan ka bilaabo meesha laga bilaabay oo ah in aad iyo aad loogu mahadceliyo sida xilkasnimada ah, dadaalka ah, soomaalinimada ah, howlkarnimada ah shaqadii uu soo qabtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda 5tii sano lasoo dhaafay. Shaqo aada u weyn, u qiimo badan, khatar badan ay ku jirtay. Aniguna aan wax badan la socday, gaar ahaan sanadihii ugu horreeyey oo laga yaabo xaaladdu inay aad iyo aad u adkayd. Waan idinsii dhiirigelinaynaa, waana garab istaagaynaa, waana howl mudan in lagu abaalmariyo oo loo xusuusnaado dadkii qabtay. Waxaan rabaa saddex kelmadood inaan ka sheegay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Midda koobaad, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacad ummadeed. Waxa ay matalaysaa ama ay matalaysay markii hore, haddana ay matalaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ay matalaysaa. Waxaana aaminsanahay inay tahay meesha ugu tiro badan ee tirada ugu badan ee Soomaali ah oo kala qabiil ah oo kala deegaan ah ay ku soo samaysantay noloshooda inay ahayd jaamacadda.
Waa tahay daawadayaal, kuwaana waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi u mahad celinayay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo warbixin kooban xildhibaanada golaha shacabka maanta ka siiyey sida ay u shaqeynayso jaamacaddaasi. Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay akhrinta labaad geliyeen amaba ay ka doodeen mashruuca sharci ku saabsan xuquuqda dheelitirka ama dhayma nololeedka markaasi siyaasiyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa marka hore ka warbixiyey Faarax Xasan oo ah xogeyaha guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ka dooday arrinka asiga ah. Maamulka gobolka Banaadir xubno ka mid a ayaa xalay waxa ay kormeereen waaxaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyagoo markaasi soo indhiindheeyey sida ay u shaqeeyaan. Iyo maamulka gobolka Banaadir markii xubnihii ka socday ay soo dhameeyeen kormeerkaasi ay ku gaareen waaxaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan. Waa Saalax Xasan Cumar.
Runtii horta waxaa mahad gaara iska leh laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo iyagu barnaamij runtii la dhihi karo waxuu qayb weyn ka qaadan karaa soo celinta amniga iyo nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho ka wada gobolkan Banaadir.
Caawa runtii waxaa indhaheena uu soo arkay goobo fara badan oo ay ka mid yihiin goobihii ganacsiga. Haddaan tusaale u soo qaato goobaha lagu gado dalaga oo la dhihi jiray 4ta galabnimo iyo 3da galabnimo ayaa lagu kala tagaa, in habeen 4 saac ee xaafadan qeybo ka mida suuqyadeeda ay shaqaynayso, runtii waa mahad gaara oo taa Ilaahaya iskale ka sokoowa ciidamada nabadgelyada qeybahooda kala gedisan oo ka shaqeeyay sugay amniga magaaladan. Runtii degmada Yaaqshiid oo ka mid a degmooyinka ee daafaha ee magaalada dhaca oo runtii amnigeeda aad u soo hagaagayana, waxay tahay runtii wax lagu faani karo in magaaladan qeybaheeda kala gedisanee degmooyinkeeda ee maalinba maalin ka dambeysa amnigeeda lasku haleyn karo. Haddii la dhihi jiray waddada namber 4 iyo zoonahaas oo keliya ayaa ganacsiga uu habeenkii ka bidhaamaa, caawa waxaan markhaati ka nahay in degmada Yaaqshiid ganacsigiisa uu aad runtii u shaqaynayo xilli habeene 4 saac ah, ee amnigana ay tahay mid laisku haleyn karo, magaaladana qeybaheeda kala diidisan habeen walba sidaan oo kale maamulka gobolka Banaadir ee roondooyin ku sameynayaan iyagoo kaashanaya ciidamada booliska iyo ilaamaha kala gedisan ee amnigana ay markaa u kuurgali doonaan sida loo sugaya amniga. Waxaan rajaynaynaa in marba mar ka dambaysana ee magaaladan la tartami doonto magaalooyin kale ee caalamka. Gaafmeerkan caawa waxa uu qayb ka ahaa qorshaha ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ugu talagalay in lagu shaqeeyo amniga gobolkan si ay isdhexgal u sameeyaan laamaha kala gedisan ee ammaanka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan, iyadoo bulshada lagu dhiirigelinayo inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan ciidamada booliska ee hadda howlgallada ugu weyn ka wada ee magaalada tan Muqdisho. Waxuuna guddoomiyaha faray qeybaha kala gedisan guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadoodaba in qorsho cad ay la yimaadaan oo ay kula falgalayaan laamaha kala gedisan ee amniga si wadajir loogu wada shaqeeyo amniga caasimadan ee magaalada Muqdisho. Annagana waxaanu caawa qayb ka ahayn amarkaasi uu guddoomiyaha faray ee qeybihiisa kala gedisan ee guddoonka sare ee gobolka si habeenba habeenka ka dambeysa loo tago degmooyin kala gedisan ee gobolkan Banaadir, loona dhiirigeliyo ciidamada, loona ogaado siday isla shaqeeyaan ee qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka. Caawana runtii waxaanu markhaati ka nahay amniga ee degmadan Yaaqshiid, annagoo tagna goobo kala gedisan oo ka mid ahaa goobihii ganacsiga, goobihii dhallinyarada ay ku ciyaarayeen, qeybihii ay bulshada isugu yimaanayeen. Waxaana soo aragnay in meel walba ay tahay meel lasku halayn karo ee amnigeeda, howlihii ganacsiga ay socdaan, dhallinyaradii ay fiisanayaan. Taasina mahaddeeda Ilaahay ka sokow waxaa iskale ciidamada kala gedisan ee amniga sugaya iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka oo iyagu si hagar la'aana ula shaqaynaya ee laamaha kala gedisan ee amniga.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo markaasi ka warbixinayay kormeer xalay xubno ka mid a maamulka gobolka Banaadir ay ku tageen waaxaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Warar dhowra ayaa noo soo socda, balse markaana bal haddii aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Talyaaniga kadib casuumaad rasmiya uu madaxweynuhu ka helay dhigiisa dalkaasi. Haddaba madaxweynaha oo imika weli aanan gaarin dalka Talyaaniga, warbixin markaasi ku saabsan socdaalka madaxweynaha iyo ujeedka safarkiisaba waxaa eegaya waryahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Talyaaniga kadib martiqaad rasmi uu ka helay dowladda dalkaasi. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Ciise Cawad, agaasimaha madaxtooyada Doctor Ciise Aamina Siciid Cali, la taliyaal iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo madaxda dalka Talyaaniga ay ka wada hadli doonaan dib u xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dal ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale labada dhinac waxay isla gorfeyn doonaan danaha kala gedisan ay wadaagaan labada dal iyo sidii looga maradhalin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Talyaaniga iyo Soomaaliya ay wadaagaan xiriir taariikhi ah, wuxuuna sheegay in dowladdiisa ay dadaal gelinayso sidii dib loogu xoojin lahaa xiriirkaasi soo jireenka ah, maadaama buu yidhi dowladda Talyaaniga ay kaalin weyn ku leedahay dib u dhiska Soomaaliya. Warka qoraalka ee ka soo baxay Villa Soomaaliya loogana hadlayay safarka madaxweynaha Ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Soomaaliya iyo Talyaaniga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena, taasi ayaana saldhig u ah dadaalada joogtada ee madaxda labada dal ay ugu jiraan kaamira dhalinta qorshayaasha iskaashiga iyo xaqiijinta danaha ay wadaagaan labada dhinac. Safarkan madaxweynaha iyo wafdigiisa ay maanta ku aadeen dalka Talyaaniga ayaa la sheegay inay qaadan doono muddo 3 maalmood ah. Si kastaba, dalka Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca tababarada ciidamada, iyadoona dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ay kaga sugan yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Soomaaliya ka saacida xagga amniga iyo tababarada ciidamada. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Haddii Allaha awoodala laga helo wararkaasi la xiriira markaasi socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya marka uu tago iyo weliba kulamada halkaasi dhigiisa uu kula qaadan doono iyo waxyaabaha ay ka hadli doonaan iyo waxa kasoo baxa intuba waxaad dib kagala socon kartaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online website-ka waa Somali Cable TV. Wararkan iyo barnaamijyadeena dambena waad markaasi ka heli kartaan haddii Allah awoodala laga helo. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntiina guddi dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u saaray xalinta khilaafaadyo ka jira gobolka Galguduud ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaasina mid ka mid a xubnaha markaasi guddigaas ka mid a oo loo magacaabay xalinta khilaafaadkaasi ayaa warbaahinta la wadaagay socdaalkooda dhowaan ay ku bixi doonaan oo halkaasi ay ku gaari doonaan iyo weliba ujeedada madaxweynuhu uu markaasi guddigaasi u aas-aasay.
Halkan waxaan u fadhinaa aniga iyo wafdiga halkan jooga inaan u baxno muxuu ahaa gobolka Galgaduud oo muxuu ahaa dhibaato yar oo aan wax weyn ahayn ay ka dhacday degmada Balanbale. Waxaana hadda xaaladdu ay ku sugan tahay xaalad degan oo aad u fiican oo ay hadda ku dhex jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo NISA. Waxayna ka dhalatay socdaalka iyagu wuxuu ka dhashay madaxweynaha khamiistii ayaa madaxweynaha waxaa hor yimid wafti odayaal ah iyo siyaasiyiin oo iyagu raba inay muxuu ahaa dhacdadaas dhacday inay warbixin ka siiyaan si wixii dhacay loo xalliyo, muxuu ahaa wax dambana aysan u dhicin. Madaxweynuhu marka wuxuu go'aansaday in arrintaas odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ay keeneen inuu wax ka qabto oo tillaabo la qaado. Marka wafdiga halkan fadhiya ayuu muxuu ahaa wuxuu go'aansaday inuu u diro deegaankaas wax allaaliya wixii shaqaaqaho ka jira in si loo soo xalliyo. Marka waxa dhacay wax weyn ma ahan, wax aan la xallin karin ma ahan, wax yacnii ah in uun meesha la geeyo muxuu ahaa culays dowladda federaalka ay leedahay in la geeyo oo dadka ay muxuu ahaa ku kalsoonaadaan in dowladnimada jirto, wixii dhacana meel lala aado ay yeeshaan. Waxaan u samaynaynaa Ilaahay idamkiis muxuu ahaa dhismo degmo, ciidan qaran oo iyagu haddii dhibaata dhacdo maba dhici doonto Ilaahay idamkiisa xalliya. Waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo hambalyo u diro dadka ku hawlan dhacdadii dhacday inay xalliyaan, odayaasha ugaasyada iyo odayaasha iyo ciidanka muxuu ciidamada qalabka sida xoogga iyo NISA iyo ciddii kaloo gacan ka geysatay inaan wixii dhacay maahan wax kala dhicin.
Generaal Gorod, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi ka mid ah xubnaha guddiga madaxweynuhu uu magacaabay xalinta khilaafaadka gobolkaasi markaasi Galgaduud ka jira. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Wardoon ee sida tooska aad ugu daawanaysaan telefishinka Somali Cable ayaa intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa naga xasuusa in markaasi barnaamijka wararkii ama dhacdooyinka ku baxay inaad dib kaga heli kartaan barnaamijka oo dhammaystiran Facebookgeena iyo YouTube-keena oo markaasi aad dib kaga daalacan kartaan. Kor intaanan ka bixin waxaan jeclahay inaan umahad celiyo asxaabta xagga farsamada ku jirtay, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaaba iyo weliba Shaafici Cismaan iyo Faarax Maxamed Aadan oo xagga kaamirada barnaamijka intuu soconayay inoo joogay. Kan intaan ku kulmi doono haddii Allah awoodala laga helo berita 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika inta laga gaarayo, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinka mahad celinaya daawashadiina habboon oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Preview.